Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal meel walbo aad dunida ka joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Wararka aan maanta idin hayo waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo bandhig cajiib ah sameeyey, baaqna ka soo saaray maalmaha xorriyadda. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa muuqaalo cajiib ah kusoo bandhigay madaxtooyada, isagoo ka hadlay qiimaha xuska toddobaadka xorriyadda iyo midnimada dalka, baaqna u diray dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed in ay doorkooda ka qaataan dabaaldega 60 guurada kasoo wareegatay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, koonfur iyo waqooyi, ciroole iyo caruur, rag iyo dumar, mucaarad iyo muxaafid, dhammaan bulshaheeda qaybaheeda kala duwan, waxaan ku boorinayaa in ay si mug leh uga qayb qaataan xuska sanad guurada 60aad ee toddobaadka xorriyadda midnimada.
Waa maalintii ugu horreysay oo la taagay calanka Soomaaliya, oo laga taagay calanka buluugga ah dhul Soomaaliyeed. Imaamkii tixdii gabayga ah uu noo tiriyey oo Cabdulaahi Suldaan Timacadde uu tiriyey ee ku magacawneyd "Kaana Siib Kana Saar", tixdii taariikhda gashay oo Cabdulaahi Suldaan Timacadde uu ka jeediyey beertii xorriyadda ee Hargeysa. Waa maalintii uu guulaystay halgankii dheeraa ee gobonimo doonka. Waa maalintii gobollada waqooyi ee dalkeenna ay xoroobeen. Waa maalintii horseeday midnimada iyo qaarnimada ummadda Soomaaliyeed maanta aan ku naaloonayno.
Madaxweynaha ayaa ka codsaday muwaadin kasta in calanka Jamhuuriyadda iyo astaanta qaranka uu suro hoygiisa, goobaha ganacsiga iyo xarumaha dadweynaha, si aynu u muujino farxaddeena ku aadan maalmahan qiimaha badan, uguna faano taariikhdeena iyo qarannimadeena.
Khibrad nagu filan waa haysanaa. Waxaan hadda u soconnaa marka 30 cusub yaan u soconnaa. 30-ka cusub ummaddeennu maxay naga dhexlaayaan marka? Ilaan aabbayaasheen waa sheegay, waa soo halgameen, waa loo xiray, waa loo dilay, waa u dhinteen, xoolahoodii iyo dhaqaalahoodii waa ku bixiyeen in Soomaaliya ay la sinaato ama ay ka sarrayso waddamada la midka ah ay ka sarrayso. Waana muujiyeen, iyagoon ognahay wadciga aan ku jirno hadda iyo wadciga ay ku jireen aan ognahay, wax kala fogna ay ahaayeen.
Muwaadin kasta oo Soomaaliyeed meel kasta uu caalamka ka joogo waxaan ka codsanayaa inuu dabaaldega 60 guurada ka qayb qaato, guryaha, goobaha ganacsiga iyo goobaha la isugu yimaado, markaasina la suro calankeena Soomaaliya, ubadkanana markaasi aan uga sheekeyno taariikhda xorriyadda dalkeena. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa Alle ka baryay in toddobaadka xorriyadda iyo midnimadu uu kusoo idlaado nabad, isku duubni iyo farxad deeqda qof kasta oo markaasi Soomaaliya.
Waa bilownay inaan raadino midnimo oo aan ka raadino walaalaheen Somaliland, aan ka raadino. Muddaan ka shaqaynaynay, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Waxaan rajaynayaa in wada hadalkaasi uu noqdo mid miro dhal ah, anigoo ku kalsoon wadahadalkii aan soo galnay meel fiicanna aan ku soo ogaanay, inaan xoojinno, aan horay u qaadno, aan horay u marinno, insha Allah, hadduu Ilah yidhaahdo. Walaalkay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi waa nin vision leh, waa nin aragti dheer leh, waa nin waayo araga, muddo dheer soo jiray. Wuu arkayaa in Somaliland aysan hore u socon karin, annaguna aan hore u socon karin intaan kala maqannahay. Hadday dhinac uu ku maqan yahay, waa ognahay, waa aragnay, khibraddeeda waa haynaa, dhinac kale inuusan dhaqaaqi karin. Intay naga maqan yihiin ma dhaqaaqi karno, iyaguna ma dhaqaaqi karaan. Marka inaan annagu isfiirsan, marka annagoo midaysan inaan fiirino dowladaha Geeska Afrika, sidee aan kula tartamnaa dhaqaalaha iskaashiga hadda ka bilowday Geeska Afrika? Ilain kulama tartami karno annagoo qaybsan, kulama tartami karno.
Hadal jeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda kadib, goorsheegtada ayaa isdultaagtay 12-ka saq dhexe wakhtiga oo caawa oo kale 60 sano ka hor markii ugu horreysay ciidda Soomaaliyeed laga taagay calanka Jamhuuriyadda. Daljirayaal ka tirsan ciidamada qalabka sida ayaana saaray mar kale calanka Jamhuuriyadda.
Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, madaxtooyada dalka.